Yara fahnaan rabnay. Afar qof baa halkan noogu qoran already. Isagaa kuu sheegaya collegeka wuxuu kan haddaan saarno, mouseka saarno, collegea ku qoran afar qof weeye. Xisaabta la socota waan u tegaynay. Qoladan kale undergraduate iyaguna waa afar qof. Qoladan kale university jaamacaddana waa afar qof. Qoladan kale high schoolkuna iyaguna waa hal qof baa high school ah oo school dhigta. Marka inta kale waa jaamacadda iyo schoolka iyo collegeka. Marka jaamacadda iyo collegeka iyo undergraduate wey. Marka waay marka mid kasta wuxuu ku siinayaa symbol ama color gaar uu ku siinayaa. Colorkan waa gooni, colorkan bluegaasna waa gooni.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu kusoo jirnay, akhyaaray, cashirkeenii ahaa data collection tools. Waxaynu maraynaa maantana kasii ambaqaadi doonaa halkii uu inoo mariyey cashirkeenii maanta. Shalay waxaynu kasoo hadalnay qiimihii inaynu soo sameynay Google Forms, inaynu waxa loo yaqaano sidoo kale soo sharaxnay settingkiisa iyo qeybaha kale ee loo isticmaalayo weliba. Waxaan idiin soo dhigay groupka si aad u buuxisaan formka, si aynu ugu sameyno xogta, aynu balka filter ugu sameyno xogta, aynu kala saarno. Marka waynu isleegaynaa insha Allahu. Su-aalihiinina halkan aan idiin raacinaya ay ahayd qaababka loo soo kicinayo, qaababka linkiyada loo dirayo. Marka sidii caadiga ahayd, haddii Chrome ama hadba browserka isticmaalaysid uu kugu jiro, waxaad imaan doontaa Chromeka halkaa sare, waxaa ku qoraysaa waxa loo yaqaano Google Forms oo ku qoraysaa. Kadib waxa loo yaqaano kale ah kusoo bixi doonaa. Marka aan sugno. Waayahay, hadda wuu ii soo baxay. Marka waxaan samayn doonaa inaan soo bartiin baan ku dhufan doonaa, Google Forms baan dhihi doonaa. Intii shalay ayaa ii soo baxday aan arkaynay. Iminka anigu kaygii waan aqaanaa, kaagii magacii aad ku qortay ama kii laydin diray magacyada aad ku qorteen saddex waxay ahaayeen form oo kala duwan. Mid waxuu ahaa mid school, arday school, midna wuxuu ahaa mid dhakhtar, midna wuxuu ahaa mid politicalka ku saabsan. Marka hadda aniga kaygi waa kan, wuxuu college ku saabsanaa, waa kan. Marka kaygi halkan uu yaalaa, waa kan. Marka magaca kugu magaca markaad soo gashid, magacii baa kugu qormaya. Marka isagaan hadda ku dhufanayaa, click baan leeyahay, isagoo c soo baxaya. Marka kuwana kuwa horaan diyaari waaya. Marka ciwaankii baa halkan iga soo bixi doona, saameynta tababarka xirfadaha kombiyuutarka ee waxqabadka wax loo yaqaano Star Academy waaye. Marka sidoo kale waxaynu ilownay inaan halkan soo yargelino header, inaan soo gelino ama themeka oo kale inaan bedelno waynu ilownay, laakiin maanta aynu raacinaynaa. Okay, waxaaba responsiga soo jawaabay 12 qof, waa fiicantihiin xoogay waaye. Iminka waxa loo yaqaano waa horta formkan aan aniguna 12 qof baa soo jawaabay, aan aniguna 13 qof aan ku noqdo. Halkan 12 qof baa ku qoran, ardaydii soo jawaabtay waa kuwana. Saana kugu soo baxayaa questionnaire-ka. Questionska aan tago, anna aan bal aan jawaabo. Marka waxaan leeyahay magacayga ka soo qaado kale, waxaan leeyahay magacaygu waa Usaame. Halkan kan waa kii caadiga ahaa. Linkigan qaadanaya, isla Chromekaygaan tegayaa, isla tabka kalaan furanaya. Waxaan sameynayaa marka inaan formkan soo buuxiyo. Marka waay linkiga halkan aad ka koobiyeysanaysaa. Waa ka halkan shalay aniga soo sharaxnay qaybaha oo dhan. Halkan themeska waan usoo laaban doonaa, hadhow waan ka dhigi doonaa inaan hagaajino. Marka iminka waxaan rabnaa inaynu sameyno in anigu aan xogtan soo buuxiyo. Marka halkan copy baan leeyahay, linkigan aan koobiyeysanaya, URL-ka halkan short URL leeyahay, copy baan leeyahay. Marka copy ka qaadanaya. Marka qof kasta waan u diri karaa halkaas, qof kastana ama WhatsApp-ka waan ugu diraya. Waxaan leeyahay iisoo buuxiye formkaas. Halkaas waxa loo yaqaano macluumaadkuna halkan kugu soo dhacay, halkan ku qoran tahay response ayay macluumaadkuna kugu soo dhacayaan. Meeshaan ku qoran tahay response ayay macluumaadku kugu soo dhacayaan. Marka waaye iminka anigu waxaan rabaa inaan soo buuxiyo formka. Markaa.
Tabka kalaan furanayaa. Halkan waxaan leeyahay Control iyo V, maadaama aan hore u haystay, enter baan siin doonaa. Waaye iminka waxaa isoo bixi doona formkeena hore u buuxinin baa isoo bixi doona. Waa kana marka. Waaye magacayaan halkan your name baan ku buuxin doonaa. Halkan waxaan leeyahay kasoo qaado kale Usaame Maxamed baan leeyahay kasoo qaad. Waaye waxaan leeyahay university, heerka waxbarashadeedu waa university. Waa maxay jinsigaagu baan leeyahay. Koorsada computerka ayaad dhigataa? Waxaan dhigtaa kasoo qaad oo kale Access oo kale kasoo qaad. Waayahay, xirfadaha computerka iyo waxbarashada, ma haysataa waxa loo yaqaano computer ama laptop? Ha, waan haystaa. Waayahay, imse jeer ayaad tababarka xirfadaha computerka macnaha qaadataa? Maalin kasta, bil kasta, sanad kasta? Anigu waxaan ahay bil kasta waan qaataa waan leeyahay. Ma isticmaashaa internetka si aad horumar u horumariso xirfadahaaga? Haa waan leeyahay. Wuxuu ku leeyahay halkana barnaamijkii ayaad inta badan isticmaashaa? Waxaan isticmaalaa Excelka. Waayahay, ayaan dooranayaa. Waayahay, clear instruction waa sii leeyahay. Waayahay, waxqabadka waxa loo yaqaan waxqabadka ardayga, sidee ayaad u qiimeyn lahayd xirfadahaaga computerka kadib markii aad ku biirtay koorsadan? Waa wanaagsan baan leeyahay. Okay, markaas markaa intaa markaan dhameeyo waxaan dhihi doonaa submit baan dhihi doonaa. Marka qofka 12 meesha ku qornaa waa inaan noqdaa qofka waxaa loo yaqaano 13aad marka anigana oo magacayga inuu saameyn yahay. Waaye submit baan leeyahay marka. Okay, iminka saas ayaan ku bixiyey xogtii. Waan soo eegi doonaa, meeshii baan tegi doonaa, halkii baan tegi doonaa. Halkan waxaa iisoo fuushay inay 13 ay noqotay marka, oo marka hore 12 bay ahayd. Marka waa meesha su-aalaha ay kugu soo dhici doonaan. Halkan meesha response waa meesha dadka kugu soo jawaabay aad ka arki doontid. Inta aynu u gudagelin markaa qaybtan jawaabaha ayna xogta ayna falaqayn, waxaynu samayn doonaa inaynu headerkan iska yar hagaajino, aynu sawir yar oo header yar oo qurux badan soo gelino. Waayo marka ama themeka aynu bedelno oo kale mathalan, taasoo kale waa la isticmaalaa. Waaye halkan tagnaa ay ku qoran tahay customize theme baa ku qoran, kanaan ku dhufana. Marka halkan tanaan ku dhufanaa, customize theme baa ku qoran. Daaqada noocan oo kale oo kusoo bixi doonta. Kadib daaqada markay kusoo baxdo waxaa leedahay, wuxuu ku leeyahay qeybahan kale macnaha farihii wey, waa text styleka, macnaha qoraalka meesha aad ku qori doonto. Roboto baa ku dooran, sizekeedu waa 24, questionskeedu iyo 20. Marka waxaanu ma socono, halkaa ay ku qoran tahay header ayaan u soconaa oo ah choose image. Meesha ay ku qoran tahay, halkan ku qoran tahay header ayaan ka dooran doonaa. Choose image baan leeyahay. Daaqadan iisoo saaraya. Marka markuu daaqada noocaasa uu iisoo saaro, waa kuwana themes halkan igu qoran, uploading baa igu qoran, photooyinka baa igu qoran, ina waa kuwan themes, uploading, photo, Google Drive, waxaa loo yaqaan Google image by URL. Themeska marka waan usoo laaban doonaa. Uploading waa inaad computerka ka soo qaadatid marka weye. Sidoo kale photo waa inaad sidoo kale ku searching garaysid photo oo kale. Halkan oo kale searching aad kaga samaysid sidoo kale oo internetka aad ka soo qaadatid sawir oo kale. Google Drive oo kale isagana aad ka soo qaadatid, Google image by URL inta. Laakiin anaga waxaan u socnaa theme kan aan u socnaa. Marka themeka isna waa kan. Maxaa ka dhigaysaa? Illustration ma birthday baa ka dhigaysaa, ma food and image baa ka dhigaysaa, ma part baa ka dhigaysaa, waxaa loo yaqaan xirfadihii. Waaye mid waliba waka. Marka themamka quruxda badan mid waliba waka iyo travel, others, kuwa kale kuwa. Laakiin anigu waxaan rabaa isan video isan iga dheeraane, uploading baan rabaa inaan soo uploading computerkayga si toos uga soo qaato. Browserka aan ku dhufan doonaa. Waaye browserka computerka geyn doonaa meesha uu yaalo pictureka aan rabay inaan ka dhigto waxaa loo yaqaan headerka ayaan soo gashanayaa. Waxaan tegayaa picture uu yaalo aniga. Halkan oo kale aan soo furay, waxaan all file baan ka dhigayaa. Halkan aan ka baaranaya marka sawirka aan rabay headerka inaan ka dhigo waa kanaan ka dhiganaya. Marka open baan leeyahay, waan soo geliyay marka. Okay, iminka in yar buu ku wareegi doonaa, uu kuu soo geli doonaa. Marka waan sugaynaa wax yar. Waay wuu ii soo galay logoda iyo waxa loo yaqaano magacii baa ii soo galay. Waay intaa halkan waa iska fahmaysaa inaad ku samaysid waxa loo yaqaano rotate ku samaysid, sidoo kale dhinacyada kale, macnaha dhinaca kale ka kala bedeshid. Laakiin mar rabo, saas aniga caadi u yahay. Save baan dhahaya. Markaa save markaan dhaho, halkan ay soo fuulaysaa. Marka iminka waa wax yar qurux badan baa isoo fuulay, dhinaca logodii way is yar bedeshay, qurux noqotay oo kaasaa. Markaa Okay, marka taas shalay waan ilownay. Hadhow marka qofkan, hadhow lacala qofka kale ee markaan u dirno, hadda innaga aan kan qaadno, waxay noo soo baxaysa logodan iyo wax yar oo qurux badan noo soo baxaya, laakiin marka hore uu sii hadda qurux badan yahay. Okay, themeka waan ka bedelan karnaa, kan waan ka dhigan karnaa, kan kale waan ka dhigi karnaa. Themamka yacnaha colorka yacnaha uu ekaanayo, buluuga waan ka dhigi karnaa, kanoo kale yara qurux badan. Casaan wax loo yaqaan midabkan muxuu yahay? Waxan ma casaan casaan miya? Way kaasaan kala backgroundka markaa wey waxa leedahay colorka markaa isaguna markaa wey way oo kuwa ka background ka dhigaya si background qurux badan leen waa inaad update iska dhigtaay oo ka wax xunoo cadaan markii waa la soo ordinay way. Kaasi waa ka. Marka saa qaabkaan u dhameeyo, waxaan leeyahay publish baan leeyahay, save baan leeyahay. Marka okay, markaas haddana waxa hadda waxaan sameynayaa inaan eegno qaabku u egyahay aan dadkan u dirino oo kale. Copy linkiga waxaan soo qaadanaa, linkii URL kaan soo qaadanaa halkan, short URL baan leenahay, copy baan leenahay. Okay, halkan aan tegaynaa, tab kale aan tegaynaa, waxaan leenahay control V baan leeyahay, waan wataay. Okay, kadib baan waxaan sameynaya qaabku isoo baxo. Ujeedaa halkan magaca iga soo baxay, backgroundkan qaabkan igu soo baxay, qofku saas uga jawaabaya, waa waxa yar quruxda badan, waa kaasa. Marka waa in uu waxaa loo yaqaano baalkaagu saa u ekaadaa. Marka intaas waa waxa weeyaan oo intaas shalay aan ka tagnay oo xaalxaalkii nooga harsanaa. Iminka waxaan u gudbaynaa marka haddaba xogta inaynu ku laabano, xogtii inaynu ku laabano, bal qaabkii xogta aynu inta qof ay inoo soo jawaabtay inaynu isla eegno. Intaa waanu dhamaynay. Response waa meesha lagaaga soo jawaabaya. Marka settingka shalay aan soo sharaxay, qeybaha kale guud shalay aan soo sharaxay. Response baan ku dhufan doonaa. Intii qof ay inoo soo jawaabto waa kuwa. Marka haddaba intaynu u gudagelin intii qof ay inoo soo jawaabtay, halkan waa summary, waa way xogtii waa laisku kaa soo ururiyey. Dee halkan ujeed wax kugu qoran, summary waa kugu qoran, halkana question waa kugu qoran, halkana waxaa kugu qoran individual waa kugu qoran oo qof qof kasta. Marka way aan ka gudbo. Halkan waa meeshan, waa meel aan isticmaali doono, waa view waxaa loo yaqaano in sheet baa la yidhahdaa, iyana waa arkaynaa. Way halkanna waa meesha waxaa loo yaqaano ayadana aynu kasoo waxaa loo yaqaano
download aynu dhihi doono, laga daawici karo, laga dhaliili karo, waa kuwa marka iyagana. Waaye iminka marka waxaan u soconaa qeybta summary aan u soconaa. Marka qaybta summary-ga waxaa halkan iigu qoran dhammaan dadkii iiga soo jawaabay, magacyadii iiga soo jawaabay iigu qoran. Qofkii u dambeeyay hadda anigu ahaa soo maha? Aan iska eego magacayga, aan eego muxuu ahaa qofkii u dambeeyey anigu ahaa, aan eego. Marka 13 qof: Iqra, injineerkaas Faatax Cali Warsame, Sheikh Cali Diris, Najiib Barkhad Aw Cali, Usaame Maxamed. Aniga waa ka marka kaygii ninka waa kana. Marka kii hadda aan kasoo jawaabayay marka isaguna waa kana. Marka Usaame waa kana, Sundus Ciise Maxamed, Maariya Khadar Maxamuud, Raaqiya Maxamed Faarax, Cabdijabaar Cilmi Gaafaadhi, Mumtaaz Salaad Cilmi, Farxiye Cali, Maxamed Saciid kasa. Marka kuwan dhammaantood waa waxa loo yaqaan waa magacyadii dadkii kusoo jawaabay, full namekii meeshii ay ku qornayd markaa wey. Waayo aan ka gudbo. Waxaa kaloo meesha ku qoran lagu samayn doonaa xogta lagu falanqeynaya bal qolo walba heerka ay taagan tahay. Marka okay, heerka waxbarashada len qodobkan waxaa kugu jiray. Haddii halkan aan tagno heerka waxbarashada, ma university ba, ma school ba, ma waxa loo yaqaano college ba, ma undergraduate ba, qof walba meesha uu marayay ayaad halkana ka arkaysaa. Marka way aan ku laabto. Marka waxaa 13 qof ayaa kuu soo jawaabay totalka guud halkan. Marka waa chartskan wuxuu kuu sheegayaa qolo walba inta yacnaha intay yihiin qolo walba, macnaha qof kasta qeybtiisa kuu sheegaya, qofkan inuu yahay school, inuu yahay doortay waxaa loo yaqaano college, inuu doortay waxaa loo yaqaano kale ah jaamacad. Marka waa kuwa. Waxaa marka inoo yaala inaga kow iyo labo iyo saddex waxyaalood baa inoo yaala, kow iyo labo iyo saddex iyo qeybtan kale inoo taala. Waaye waan isla eegin, afar qaybood weeye. Qaybta buluga waxaa noogu qoran waa jaamacaddii, waa university. Waxaa ka soo codsatay afar qof baa ka soo codsatay, afarta qof waaye waa qaybta buluga. Halkaana waxaa kugu qoran, haddaa ujeed, buluug baa kugu qoran. Haddaan zoom soo dhaho kan chartkan guud inaan xogtan fiiro fahnaan rabnay, afar qof baa halkan noogu qoran. Already isagaa kuu sheegaya collegeka wuxuu kan haddaan saarno, mouseka saarno, college ku qoran, afar qof weeye. Xisaabta la socota waan u tegaynay.
Qoladan kale undergraduate iyaguna waa afar qof. Qoladan kale university jaamacaddana waa afar qof. Qoladan kale high schoolkuna iyaguna waa hal qof baa high school ah oo school dhigta. Marka inta kale waa jaamacadda iyo schoolka iyo collegeka. Marka jaamacadda iyo collegeka iyo undergraduate wey. Marka waaye, marka mid kasta wuxuu ku siinayaa symbol ama color gaar uu ku siinayaa. Colorkan waa gooni, colorkan bluega isna waa gooni, kan waa gooni waaye. Halka marka universityga bluega waa afar qof baa soo codsatay. Intaan saarno waa afar qof. Afarta qof seebuu ku xisaabinaya isagu? Qaabka uu xisaabinayo waa u tegaynaa. Marka kaasi waa heerka waxbarashada guud waaye. Kan kale waa maxay jinsiga? 12 qof ayaa iyana kasoo jawaabay jinsiyadiisa. Marka dhadiga waxay noqdeen sideed qof bay noqdeen, labkuna waxay noqdeen afar qof waaye. Afar qof baa kasoo jawaabay. Waa imisa da'daadu? Dadka kasoo jawaabay taana waa sagaal qof baa kasoo jawaabay. Response sagaal qof baa kasoo jawaabay waaye. Sagaalka qof waa inta guud ee kasoo jawaabtay, inta wax loo yaqaano da'dooda markaa sheegaysa waaye. Afar qof waxa u dhexeeya waa da'da 25 ilaa 30 weeye, mujeedaa? 20, afar qof oo kalena waa 20 ilaa 24 waaye. Hal qofna waxa weeyaan waa 15, inta udhexaysa 15 ilaa 18. Marka waynu u falanqeyn doonaa. Koorsadee computerka ayaad ku dhigataa? Iyana waxaa 13 qof baa kasoo jawaabay. Waxay dhaheen laba qof waxaan ka dhiganaa koorsada computerka aan ka dhigno waa Access. Saddex qofna waxay dhaheen waxaan ka dhiganaa PowerPoint. Laba qofna waxay dhaheen Excel baan ka dhiganaa. Laba qof oo kale waxay dhaheen Microsoft Word baan koorsada ka dhiganaa. Waxaa loo yaqaan laba kalena waxay dhaheen graphic design baan ka dhiganaa waaye. 13-ka qof way kasoo jawaabeen marka waaye. Waxaa ku leeyahay halkan ma haystaa computer ama laptop aad ku barato waxa loo yaqaano? Saddex halkan waxaa kasoo jawaabay 13 qof. Wuxuu yidhi sagaal qof haa bay dhaheen, waan haysanaa, way isku qaaday halkan. Halkan wuxuu dhahay ma, afar qofna mayay dheheen. Marka waaye, kaasi waa kaa. Imise jeer ayaad ku tababar ka qaatay xirfadda computerka? Marka 11 qof ayaa kasoo jawaabay. 11 qof, saddex qof waxay dhaheen sanad kasta waan qaadanaa. Saddex kale waxay dhaheen bil kasta waan qaadanaa. Shan qof waxay dhaheen maalin kasta. Marka mid kasta gooni gaar ah kuu sheegayaa. Ma isticmaashaa internetka si aad u horumariso xirfadahaaga? 12 qof baa kasoo jawaabay. 12-ka qof, sideed qof waxay dhaheen haa, afar qofna waxay dhaheen maya. Marka isaga mid saasuu kugu saaraya oo kugu sharaxaya mid kasta oo kugu waxaynaya. Marka chatkana waa mid, isaguna waa mid. Inta qof waxa loo yaqaano barnaamijka ayaad inta badan isticmaashaa? Saddex qof Word bay dhaheen. Waxa loo yaqaana chat buu kugu tusinaya, kana paragraph kugu tusinaya. Saddex qof waxaa kale Microsoft Excel baa isticmaalnaa, PowerPoint shan qof oo kale. Marka isaguna waa waxa loo yaqaano waa qaybahaas. Marka waay minka waxaan rabnaa haddaba qaacidadan haddaba sidee ku xaliyay. Marka haddaba inaan fahanno intaynan u gudagelin, aynan gelin waxa loo yaqaano sheetka, Excel sheetka intaynan gelin, waxaynu u gudagelanaa bal qaacidadan soo ku saaray 30-kan. Hadda kan wuxuu nagu yiri 13 qof baa totalka guud ee kuusoo jawaabay waa 13 qof ayaa kuusoo jawaabay. Marka waay, 13-ka qof marka haddaba maxay ka dhigan tahay? Afar qof waa ayaa waxa loo yaqaana undergraduate waaye, afar qof oo kalena waa college waaye. Calculatorkan la soo baxaynaa ayro dhalatay. Waxaan leenahay calculator baan leenahay. Wax yar oo fudud aan isla fahmino. Iminka dadka tirada ii soo jawaabay waxay noqonayaan 13 qof bay noqonayaan, soo ma? Waaye, aniga kan xisaabinaya waxa weeyaan waa college. Ardayda college-ka yidhi college baan dhigana, heerka waxbarashadu waa afar qof. Marka maadaama afar qof yihiin, qaacidada waxaa lagu xisaabinaya waa percentage. Marka waxaan leenahay markaas sida uu kusoo saaray waxa loo yaqaano already isaga formka isaga xisaabtan sameeyey, adu ma sameyn, laakiinse sida uu kusoo saaray baan inaan soo fahanno. Wuxuu yidhi afar qof ba ayaa college ah. Waaye, afar baynu waxaynu u qaybinaynaa, maadaama ay noo soo jawaabeen 13 qof baynu u qaybinaynaa. Marka waaye, totalka waxay noo soo baxaysaa 0.3 dabcan waaye. Waxaanu ku dhufanaa marka maadaama percentage isagu xisaabinayo, 100 iyo 100 baan ku dhufanaa. Okay, marka waa ujeedaa, marka 30 bay noqotay. Intaa kale waa iskala socotaa.
Haddii qaacidada isagu soo saaray ta inuu soo saarno waa isku mid. Marka isagu weliba uu soo rounding uu ku sameeyey, 30.8% buu hayaa marka. Okay, marka waa qaabka uu isagu, waa qaabka waxa loo yaqaan xisaabta uu kusoo saaray. Marka qaab boqol leeyahay. Marka waa tan, waa qaabka lagu soo saarayo. Marka waxaynu tegi doonaa marka oona geyn doonaa waxaa loo yaqaan Excel sheetka aynu geyn doonaa. Muhiimaddu waa intaa un wey. Tan chartka una inaan aanu isla fahno wey. Haddii hadda aan dhahno waxaa loo yaqaan tan jinsiyadoo kale aan xisaabin oo kale, sideed qof ayaa waxaa loo yaqaan dhadig ah. Sidoo kale waxaa loo yaqaana kale ah afar qofna waa lab. Marka sidii hadda oo kale aynu xisaabin karnaa, aan dhihi karnaa waxa loo yaqaano aan iska masaxno, aan dhahno imisa waxa loo yaqaan laba, afar qof, afar qof baa laba. Kadibna intay iisoo jawaabtay intee qof bay ahayd? Waxaa intay iisoo jawaabtay waa 12 qof ayaa kan iisoo jawaabtay. Kii hore 13 buu ahaa. Waxaa u qaybinaysaa 12 baa leedahay. Marka sida caadiga xisaabta waxaa loo yaqaan caadiga ahayd weeyaan. Intan baan siin doonaa. Waxaynu ku dhufanaa marka boqolkii percentage-ka boqolleyda ahayd baan ku dhufan doonaa, maadaama isagu saa xisaabiyey three point waxaa loo yaqaano 33.3 baa noqonaysa marka lasoo round gareeyo. Marka waxay ka dhigan tahay 12 qof ayaa ka jawaabay waxaa loo yaqaano su'aashan ah waxaa loo yaqaano sideed ka mid ah waa rag. Marka ayay ka dhigan tahay markaan u bedelnay boqolleyda, marka waxay noo noqotay waxaa loo yaqaano 3.33.3 ayay noo noqotay. Marka waa qaabka loo xisaabiyo. Marka waxaa loo yaqaano markaan la xisaabinayo marka taasi waa taa. Marka chartkan sida hore kugu qaabkan kugu diyaariyey waad koobiyeysan kartaa. Waxaynu u gudbaynaa marka haddaba qaanduusan video uusan naga dheeraan waxaa loo yaqaano inaanu ka dhigno Excel sheetkeenu ka dhigno. Marka halkan aad imaan doontaa ay ku qoran tahay summary iyo question iyo individual. Individualka marna isaga halka ay ku qoran tahay view in sheets kaa ku dhufo. Marka haddaba view in sheets wuxuu kuu sahlayaa inuu kuu kala dhigdhigo, isagoo qaybihii uu kuu kala dhigo. Waxaa loo yaqaana halkan waa timekii lasoo geliyey xogahan oo kale. Halkan waa full name, dadka magacyadoodii weeye. Mid kasta magaciisii buu kugu sharaxayaa. Halkan full namekii Cali Warsame Raaqiya, Engineer Fatix Sheekh Cali Axmed Siciid. Waxa idinku aad kasoo jawaabteen badankooduna ay gudan tahay waayo. Halkan oo kale qofka heerka waxbarashada si weeyaan inuu yahay waxa loo yaqaano qofku university inuu yahay, waxa loo yaqaano qofka inuu yahay high school, inuu yahay undergraduate uu yahay. Marka waa kuwana waa waxyaa waxa waa maxay jinsiyadda lab, dhadig, la dhadig, dhadig, dhadig ma jeedaa. Kana waxaa laga qabaa oo koorsadee computerka ayaad dhigataa. Marka waa isagiyo Excel sheetka. Excel sheet muxuu kaa caawinayaa? Inaa isagana waxaa loo yaqaano aad ku samaysid waxa loo yaqaano qaybaha qaybihiisa kala duwan aad ku hagaajisid. Sidoo kale isaguna sidoo kale sizekii waxaa loo yaqaana hadda halka kasoo bilowna kale xisaabtii baa kan ku leeyahay, functionskii weeyaan. Halkan waxaa loo yaqaano waa filter view oo kale weeyaan. Kan kale oo ku dhufan oo kale create by group view inaad tirahdid oo kale, aad kala saartid oo kale, create and file view oo kale waay. Marka qolo walba group group aad ka dhigtid oo kale ayuu kaa caawinaya oo kale. Waxaa laga yaabaa inaad samaysid insert chart, inaad soo geliso oo kale, chart macnaha muujinayo oo kale inaad isagana u isticmaasho aad soo geliso oo kale. Hadda kan oo kale aan soo gelinay innaga oo kale, qaabkaas kaa caawinaya. Marka isaguna waaye isaguna waa waxa loo yaqaan inahaas weeye. Waxaynu u gudagelaynaa marka haddaba inaynu xogta inaynu dejino, kadibna Excelka aynu geyno. 13-ka qof Excelkan geenaynaa, kadibna waan waxaa loo yaqaan iyana waan ku falanqeynaynaa. Marka Excelka